Wadankana Firdhiyaa maamula, ama diida ama yeela. Anaa hadda indhahaya, ama diida ama yeela. Qof Buuhoodle waa laynakugu talinayaa. Ininkoo jooga maamul baa ka jira, maamulkaana idinku talinaya. Qofkii horgal ah wuu iska bixi karaa, meeshuu doon uu aadi karaa. Qofkii dowladda diidana wuu ka bixi karaa magaalada, waa laga guuri karaa un bes. Anaa inii sheegay, runta inii sheegay, waxba xaqiiqanina.
Inta hadda meesha saaran yaa
Haa, magaalada waa laga guuri karaa, laakiin magaalada maamul baa haysta. Waqooyi Bari la dhaho.
Waa si wanaagsan.
Yaa diiday inta meesha saaran?
Caalam waqooyi bari Yar sugu hayo daan hadle.
Maya, intaan yaa diiday meesha saaran?
Yar suga hadalka iga qasina deelmaadeeraya.
Udaa, udaa, udaa.
Caalam waqooyi ka lulanaya. Calankii hore aad leedahay, calankii hore bahaleysna, calankii horena ciddii keentay baa kana keentay. Anaa nii sheegay runta. Calankii horena maydaan keenin, kana maydaan keenin. Marka waxba calankii horena ha ku ordin, ha ku marmarsoonina. Marka istajiya, dowladda qasban canag baad ku taageeraysaa, qasban canag. Horgal kastana waa laga saarayaa meesha, ama Laascaanood ha yimaado, ama Buuhoodle ha yimaado, ama Cayn ha yimaadee, waa lagu qasban yahay, waa laga saarayaa. Horgal baana lagu shaambadaynaya. Horgalka ma qabataa markuu qolalka qabsanayo, ballanta qabsanaya? Maxaa horgalka uga hadli weydeen? Horgalka 60 cisho inii fadhiya Buuhoodle ee sheeganaya ee ciidanka $5 qayminaya, maxaa u qaban weydeen? Horgalka dhahaya dadkan bedelaya fikirkooda, caruurtan maskaxda ka bahalanaya ay hadlayo khudbadani, maxaa u qaban weydeen? War dowladda aamina. Meesha dowlad baa ka shaqaysa. Qofkii dowladda aad diidan oo kasoo horjeeda mucaaradi karo, waad ka bixi kartaa. Buuhoodlana cid leema jirto, anaa inii sheegaya. Buuhoodle dowladdaa le, Waqooyi Bari baa le, Buuhoodle anagaa le. Buuhoodle waxaad leedihiin ma jirto. Ninkii aan aaminsanayn dowladdu wuu ka guuri karaa, meel kale raadsada, tuulooyinkaa raadsada, meel Etoobiya u guura. Laakiin Buuhoodle Waqooyi Bari baa le, waanay ka talisaa, ama diida ama yeela. Foostaa lasoo riixay, foosta wax foosta lasoo riixay ma jirto. Ninkan isagaa TikToka yimi, isagaa maanta dhan qolo saarna, isagaa yidhi halay wareysto, isagaa yidhi balan halayga qaado, isagaa 100 wareysiya bixiyey, isagaa yidhi 60 cishaan joogay magaalada. Foostadaad ku aalateen, foostada fahma. Annagu ninka intaan u yeedhnay gurigiisa kamaanaa soo saarin. Ninkan isagaa joogay, hadda waa kayna hoos fadhiya.
Waa ku dhaanay.
Haa.
Ninkan lacagta aan ka dhamaynay maan igar igar rokaadis.
Maya, waa soo aan soo dhigay. Ninkan isagaa halkaasuu fadhiya, caawa dhan hoos fadhiya, qol walba waa saaran yahay, inta qol buu soo furtay.
Ninka wuxuu rababa ama intaa tahay codkiin intuu duubto uu lacag kale kusoo qaadan rabaa oo lacag inuu idinku cuna rabaa idinka naftirkiina baasha bal dhanka kale baa ka
U aayo ii kaadinaa rugcali soo dhig walaalay.
Sii dabalxiin faniinow, waad guuraysaa haddaa ninkaa horgalka difaacdeedna.
Haa, waa guuraysaa. Anaa nii sheegay, wallaahi Buuhoodle cagahaad ciidda ka daysa, waa linka rabaya.
Wax rasaasa ma ii dhiibaysaa ku naqaya ah waxaan wada
Waan soo dhigay, waan soo dhigay hadalka balaaga.
Etoobiya kama soo sokeynaysaan. Haa, meel kale deydayda. Buuhoodle fadhiyaa ka taliya, ama diida ama yeela, socda.
Haye waaye, soo dhig. Waa soo dhigtay soo maaha?
Dee waa iga bixi weydana, ku socda.
Haye waaye, haye. Marka ugu horeysa niman yo, horta dadka meesha saaran waa dad isu muuqmuuqda. Anigu ninkaas markii meesha la keenay aad idinku keenteen baan idinku yidhi dejiya. Dadka meesha keenayna waa idinka. Halkan markuu soo fuulay aad tahdan kaalay siyaasi soo qaba, idinka u suuranaya baan idinku walaalay ninkan waa la dejinayaa. Sababtaan u nidhi waa la dejinayaana, qof horgal ah oo dhuuni qaata ah oo qadiyadii aanu u dhimanay ka soo horjeeda hadduu aabbaha yahay anigu garab siin maayo, tolnimana ku taageeri maayo. Taasaan ugu lahay anigu dejiya, qolka Dhulbaanta uga dejiya. Taa dabalkeedaa waxay dhacay, runtaan anigu indhaha idinka gelinayaa. Dabalkeediyo balcagsigeedaa wuxuu noqday inaad waraysataan oo aad tidhaahdaan 5 bilood ka hor baa waxaad waraysi qaadeen, waxaad tidhi Dhulbahanta reerkaaga ugu hub badan baad tidhi, reerkaagu fikirkaa ma kula qabtaa? Walaalle, annaga waxba nalama dhex marsado. 5 bilood ka hor baa waraysi lagaa qaaday ina dhexyarow, waxaa tidhi Dhulbahante aniga ugu hub badan, ugu madaafiic badan, dadkaagu ma kula qabaan fikirka? Aniguna waxaan idhi war ninka anagu fikirka lama qabin, dejiyaha nagu cambaaraynine. Taas inaad idinku yool iyo foosto wadataan bay ka dhiganta macnaheedu.
Kama doodi kartaan, garna qaata inaadeer. Lama baahan hadalka inaad marba isku tuurtuurtaan. Taasi waa taa horto. Ninkan sababtii meesha loo keenay, sababtii aanu idhahay dejiya, sababtaad u keensateen iyo foostadaad ka wadateen idinkaa keenay, waanad ku khasbantihiin inaad qaadataan, waanad ku khaldan tihiin. Waayahay, ninkan baa markaa yimid. Muxuu yahay? Muxuu tari karaa? Muxuu yeeli karaa? Muxuu reer Buuhoodle ku samayn karaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Marka ugu horeysa, qof shaadh iyo surwaal wata in uu qadiyadda Buuhoodle ka hadlo maaha xalaal, wax la dhegaysanayana maaha. Qof shaadh iyo surwaal wata inuu reer Buuhoodle u hadlo oo la dhaha reer Buuhoodle baa maanta u hadlo nalagu cambaareeyo, walaal, wax soconaya maaha. Nalala fikir maaha, kulama soconno, naloogama yaabo. Waataanu shalay u dhimananay, Nasteex Tuur baanu ka caydhsannay, isagaanu ma garanaysaa maalintii hore gebagabaynay. Annaga waa nala yaqaanaa. Horgal horgal dhalay oo shaar iyo surwaal wata weeye. Taasna inaar waa taa. Waayahay, Buhoodle haddaba warwarka Buhoodle laga qabo, war Buhoodlaay horta Buhoodladan baase balaaya degtayda warwarka laga qabo ee qof kastaba Buhoodle, Buhoodle, Buhoodle la sule. Ina Buhoodle run baa idiin sheegayaa niyow, iyadoo cashuurta Dhulbahante inuu bal iga baxday, iyadoo cashuurta laga qaado Dhulbahante nalagula dagaalamo, anagu qadiyadda Buhoodle difaacayn. 84-tii baan difaacanay, 2001-dii baan difaacanay, 2012-kii baan difaacanay, 2023-kii baan difaacanay. Buhoodle inaadeer loo warwari maayo. Meel wiil shaar iyo surwaal wata wax ka qaadana ma aha. Wiilasha yaryar ee isu soo uraya ilmaadeerada halkan anigaa taliyaha saa iyo saalana niyow, inaadeer meelaha guriga hooyadan waxaa kaga sheekeeya. Reer Buhoodle waa reer Waqooyi Bari, madaxweynahoodu waa Firdhiye, qadiyadooda waa la yaqaanaa. Wiil shaar iyo surwaal wata waxba kama aha. Idinkaana inaadeer keenay ninkan meesha oo noogu tumba raacay, annagoo reer Faarax Garabaad noogu tumba raacdeen. Haddii aad meel idin hindhiq leedahayna halkaasaan fadhinaa innagoo Faarax Gara kaalay maag nala qaato, iska kaay difaaca haddaadna doonaysaan. Haddii kale inaad dayru ninkaasi naga yahay. Wabilaahi tawfiiq. Buhoodlana inaad meel lagu murmo iyo meel ma garanaysaa hadal jilicsan loola yimaada maaha. Qadiyadeedu waa tii ay shalay ku dagaalamaysay bay berrina ku dagaalamaysaa. Ninkaasna dayru naga yahay, heer kastana Dhulbahanta hargel waa leeyahay. Hadalkana waan soo laayay.
Mayka markaa qaadanaysa adoo Faarax Xagar ah, ma ninkaa difaacaysaa mise Faarax Xagaraa difaacaysaa?
Waa sii degay war.
Taasaan fahmin, Xiin Farinow. Mayka markaa
Nin Faarax Xagar ninkaasi waa difaacanay, ninkaas dayru naga yahay. Hal mar hadalkiisina waa degay.
Ninku hadalkii waa dhameeyey.
Sharmaarka walaal waa degaya, one minute. Sharmaarka waa degay.
Dhegeysta may hadalkii wuu dhameeyey, maad naga daysaa qofka yar horgalka? Hadalkii waa taa lidiin dhameeyey.
May, horta mid unba anigu doonayaa inaa horta eeg, mid waxaan la hadlayaa ninkaan adeerka Xiin Finiin baa la hadlaya. Mid ninkaan horta sug deenaa hadalkayga bax.
Maxay fileen hadalkii waa dhameeyey, wuxuu 2 saacadood lama socdo.
Horta Sharmaako, marka Sharmaako
Horgal.
Sharmaarka
kaasin wallahi waan ku arkay marka hore oo dhan waad dhegaysanaysaa lagu socday hadalka. Markaa dadka kale jawaabayaan oo dadkii loo jawaabayaan rabtaan inaad ka bahalasi. Wallahi Sharmaako waan ku arkay, munaafaqad baa dhinac ka raran tahay.
dhegeyso may hadda war sug Sharmaarka, sug inaa suga bal hal mar.
Duwi
Anigu waan degayaa, shaqaan ku jiraa, dhegeysta. Horta mid Xiin Finiin inaad arka Xiin Finiin mid baan leeyahay. Midaan leeyahay waxay tahay foosta la soo inaad foosta waxaa la yidhaha wax aan jirin oo maxaan ku dhaha qof lagu soo riixo wax been oo foosta waxaasaa la yidhahdaa. Laakiin qof wax cad oo maxaan ku dhahday referensigiisii cadeymihiisii lahayo foosta lama yidhaahdo. Midda kale waxaa ilaa maanta lagu soo Dhulbaanta reer horgal nin kasta horgal dee nina magaaladii Dhulbaanta ma joogo, nin kasta wuxuu joogaa magaalada horgalka buu joogaa. Laakiin waxaa ceeb inagu ah iyadoo dad horgalaa intaynu soo kaxay.
Daay.
Inaad arguurayo waay nin adeerka baa teenaya soo maaha. Anigu waxaan idhi foostaa la riixayaa, foostadaa la riixayana ninkan markii bartaa aan la wada keenay baan idhi, war ninkan hala dejiyo intaana lagu suurad xumayn. Anigii baa lay dejiyey, aniga oo ah muwaadin reer Waqooyi Bari ah baa lay dejiyey, isagoo horgala baa laga hadlayey. Dabeetana waxaa la yidhi 8 bilood ka hor baa tiri reer Faarax Gar baa Dhulbahanta ugu hub badane, shacabkaagu ma kula socdaan? Ma taasaan hadar foosta ahayn? Annaga ma waxaad noo mooda ciyaal baad noo moodi.
Aniga guray muudii gala horta dhegeyso, anaa soo qabtay adigana anaa ku dejiyey, dambiile aan dembigiisa raadinaynay waan kugu yoolbaadhaynay, muudna iska gal, maxaa intaa ka bedeli?
Haddaba dhegeyso middaa kuu sheegaya, haddaba dhegeyso inaadeer, dhegeyso ninka libaaxow.
Hee. Hee.
Inaadeer waxaad is leedahay shoolad karkari, shoolad karkari baad is leedahay, laakiinse anagu meel dheer baan ka tuuri karnaa tan.
Daayo hadalkan wareegaya qofku naga horeeyo qaada
Bas hadda muudgal, anagaa kuu sheegnay intaan anagaa ku niriye, muud iska gala daba, anagaa kuu sheegnay intaas, maxaa ka bedeli intaa?
Meel dheer baan ka tuuri karnaa.
Hooyadaa siilkeedii baan ka dabelayaa.
Waa kala haysaa.
De hooyada cayda
Car
Ceebaa caytamina
naga jooji, cayd maxaa keenay?
laba dee inaad ilmaha yarka yuusan nagu abiyuusan qolka
ilmo
Xirow
annaga.
May ilmo yaro
xanaaqin haddaa xanaaqdo waa laga
Mayuusan
sickness ha noqonin.
De waa la wada hadlayaa iyo hadal, laakiin cayda jooji.
abiyuusan muud iska gal waa maxay haddaynu muud geli weyno sooma karno.
May eeg ha caytamin sickness ha noqon.
Muud gal, what do you mean muud gal dee? What do you mean muud gal?
May horta dhegeyso.
What you talking about? Get to the point yo.
War maya.
Fuck you.
War may hadal.
Marka xanaaqana
Hay muud gal waa maxay dee?
War maya.
Annagana ma control kartid.
War maya horta Maya, cidi ku kontrooli mayso. Sidii dad ma tarsiinaysa inuu sheekaysan. Hadal waxaa rabta dheh, fikradaada hadal, laakiin aad sidii qof maangaab oo wadin.
Dhegayso. Haddaan doono muud geli maayo, adiguna shakhsi baa tahay, anna shakhsi baan ahay.
Qaata mayga libaaxow mayga qaato.
Taada ka hadla, taydaan ka hadlaya. Muud gal, see muud galaa?
Libaaxow libaaxow maygaan qaato.
Waxaan ciyaalkan af Soomaaliga soo baranayo.
Xirow aa qaata Garadaa qaata.
Markaa fuck you maxaa ka wadaa?
Xiinfinino waa lagu waalay, waxbaa lagu waxbaa foosta ah.
Wuu galay muudka gal libaaxow aan qaadana mayga waa wareegay.
Ninkan qolalkiinuu saarnaa, qolal buu saarnaa, Axmed Garaaduu ka hadlayay.
Cabdi Axmed
Waa arrinkan.
Ma garatay?
kaana idinku wahay Axmed
Foosta anigu aan keenana maaha, ninkan isagaa TikToka yimi, isagaana iskeenay.
Qof markuu TikTok joogo, laakiin soo inagu ma joogno. Sababtaad u soo saarteen maxay tahay anigoo idinkula dejiya?
Meel walba ninkan wuu saaran yahay, qol buu soo furtay. Ma ninkan waa
Halkee buu saaran yahay? Anigu dejiya ma idin, anigu
Waa inaad may inaad
Ma la dejinaya de, ninkan wuu
dejiya ma idin
inaad waa saxan tahaye si caafimaad qabta buu kula hadlaya dhegeyso
hadlaya, maxaa loo dejinaya? Isagaaba hadlaya, la wareysanaya.
Dee haddaba waa ka hadliyo idinku orda wax ka qaada dee.
wax maqal. Waa
De waan ka hadlinayna,
Waa uu
inaad dhegeyso.
waana wareysanay, maxaa dhibay ku jira annaga?
hadlaya, uu hadlaya, uu hadlaya. Ka qaada dee waa yahay.
Ma inaad yana buuqina dhegeyso, waxaa ku sheegaya dhegeyso. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyadoo gabadhaas
Markii la wareysanaya maxaa maad arkayn miya? Mar qolalka kale marka lagu wareysanaya maxaa qolkayga ku tusay aniga?
isu ku dhaanay. Eeg dhegeyso, anaa horta kuu sheegaya. Anaa horro isuginaar, inaa horro isug bilaa caleyk waxbaan titiraya isuginaar dhegeyso.
Waxbaa dhegta loogu soo shubaya iyagoo indhalabay kusoo galaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi iyadoo gabadhaasi diidan oo ay leedahay qolkayga la igu soo qaban baan wallaahi anigu soo qabtay. Anaana wax weydiinayay, anaana adiga ku tuuray oo ku inaar sug inaar sug anaana adiga ku tuuray raalli noqona ku idhi.
Maxaa ka damacsaneed marka saas u sameynaysa?
Okay, ninkan dambiilu ahaa Buuhoodlaa joogaa uu leeyahay waxaasuu ku hadlayay. Muhiimaddan inaad duubto intaa ka helay ahayd. Maxaa ka horta inaad foostada ka sheekeynaysa waxay qolka waa la wada saarnaa.
Aniga way maqlaysaa. Ilaahay
Ninka su'aal baan weydiinayay, ma caayin, ma maagin, reer ma sheegin, ma oran reer baa tahay, ma oran. Maxay tahay xanuunkaa qabto? Maxaa ku dhex jiray?
Waaya inaad ii kaadi.
Noo sheeg inaad.
Waaya inaad hal su'aal libaaxa uga jawaab.
Hay ii weydii, maxaa kaaga jawaabaa?
Sababta nin horgal ah hubka Buuhoodle oo adi ii kaadi alto alto ii kaadi.
Hooyadiin annaga naga galay.
Nin horgal ah ii kaadi alto.
Alto waa raalli noqo alto waa raalli noqo sugbal sugnaar.
Qofkan xanuunsanaya naga daa warniga mudka naga gala aan hadal meesha
Inaad sug.
Dee inaad hadalka ii kaadi anaa haystay anaa ka hadlayaa.
Ma inaad su'aashaa ka dhamaada sug.
Diidnay mud naga gala. Idin dhegeysan mayna
Alto waa ka dhamaada su'aashaa sug. Hay weydii sii daa.
Niyo reer hagar oo meel iska soo xidhaa doonaysaan.
Maya wallaahi yeelayna mud naga gala. Caawo dhan miyaad nagu dul hadlaysaan?
Haye dee waan kuusoo dhigayaa isug.
Naga gala niyo su'aalaad nagu waasheen.
Ma alto markaa raalli noqo inaad markaa su'aashaa raalli noqo inaad sug.
Waaya isug dee inaad. Alto inaad ii kaadi aan kuusoo dhigay. Halkaa su'aal libaaxo, halkaa su'aal baan kaaga baxaya inaad wax dambana kuma raaco.
Waaye su'aasha.
Haye.
Waayahay nin horgal ah, horgal oo adiguba aad og tahay, adigana inadeerkaya, anigana inadeerkaya, oo labadeennaba qadiyadeenna ka soo horjeeda, oo labadeennaba ina suurad xumaynaya, sababta intaad u keentay TikTok aniga oo muwaadin reer waqooyi bari inaad ii dejisay aad u tiri 8 bilood ka hor baa tiri hubka reer Faarax Xagar baa ugu badan, tolkaa ma kugula socdaan? Inaadero mataasaan ahayn foosto aad soo riixatay anigana aad hoos sii geysay isagoo horgalan aad uga hadlaysiisay. Taa keliya iga jawaab aniga. Exactly.
Waa inaad kaaga jawaabay sug.
That's it.
Waay inaad adigu dambiile maad ahayn, nin fikir qabaad ahayd. Waay waxaan u deji adiga kuu dejiyey waad buuqaysay. Waxaan anigu socdayna waxay ahayd ninkan waxa weeye la saxaafad baa waxa iga soo duubtay muuqaal aan waxa ku hadlayo ee le Buuhoodle dhex joogaa ee fiidiyowgiisa u dambeeya hataa haddaad gasho Buuhoodle dhex taagan waxa uu Buuhoodle ka dhex qabanaya sababta uu saa Buuhoodle uga dhex leeyahay muhiimadda inaan ka baadhay ahayd.
Waay tolkaa ma kugula qabaan hadalka meesha ma kugula qabaan
Waxa intaa waxaa intaa u socdayna waxay ahayd kii waxa ka duway isagoo meesha wada joogaan. Wabilaahi towfiiq. Maxaa kaloo rabtaa?
Adigaa yidhi tolkaa ma kugula qabaan?
Ha anaa idhi isagaa yidhi
Sabab baa u marka way tolkaa ma kugula qabaan?
Dee isagaaba yidhi dee ninkan.
sababtoo inaan kuu sheego sug sug isagaa Buuhoodle waxaa ka dhex yidhi, isagaa yidhi waraysi beejkiisa gal soo daawo soo dhegeyso.
Dee isagu wuxuu doonu odhanaya ilaa waa qofkaa dayrada inaga horgalkeehe. Sababta inaad noogu cambaaranaysa maxay tahay?
Maxaa Buuhoodle keenay? Maxaa keenay inuu Buuhoodle waxaa ka dhex yidhaahdo? Maxaa keenay?
Adig dhegayso, adeer dhegayso. Nin waliba uu yidhaahdaa reerkaygaas sidan iyo sidana, laakiinse adigu inaad tahay tolkaama kugula qabaan in aad fekerkaa lasoo minguuriyey aad soo qaadatid oo aad annaga nagu shaambadaysid, taasaa anagu foosto u aragnay, wayna u eg tahay foosto qofkii caqli leh.
Maynaar foosta maaha. Eeg eeg, anigu reer ma maagin, reer wax kama sheegin. Markuu weliba eeg anoo ninkaas wixii aan rabay aan ka samaystay.
Libaaxawda wiil xiin fidin waa lasoo waalay, waxa lagu foosta la riixaya ma ka dhaadhicin kartid muudka.
Ha dhegeyso Eeg dhegeyso, wuxuu inaad sugtee inaad wuxuu yidhi anuu dhegeystay intaan caayo barafxumo ugu sii dari lahaa niyow.
Waxba layma Aniga waxba layma sheego.
Intaan dhegeystay wixii aan ka rabay baa kuli waa mahadsanta in arrintaas inaan kaaga egtahay, wabilaahi tawfiiq. Waan awooday inaan idhaahdo.
8 bilood ninkan manu warramine.
Dhegeyso, 5 biloodna ma oran.
Waayahay, waayahay, inaad hore inoo hore inoo wad inaad Waayahay, hore inoo wada inaad
Meesha shan bilood ka maqashay adaa og. Anugu ma oran shan bilood.
Doonay kule dad baa ninka soo waalay kuli 8 bilood, 8 bilood ninkan wuu hadlin, hadduu hadlay.
Hore inoo wada.
War ma hadlaa?
War ninku ber dhaweyd buu hadlay, war ma haysaane.
Hadduu hadlay, Buuhoodluna ka dhex hadlay.
Waba hadalkana siiya.
Hadda ma hadli karaa?
Libaxa, su'aal baan ku weydiiyey.
War bal anaa kaa soo horreeyay sultan.
Sharmaaka ka horreeyay walaal, raali noqo. Sharmaaka maanta.
Sharmaaka ugu qaadanaya.
Horta suga, horta walaal, horta waa yahay.
Inaar maanta dhan balaamusinay isagaa leh
Horta baa lagu laa munaafiq baa tahay, aamus inaad. Horta anu munaafiq ma yihin, ma garata kundhaane walaale. Meesha waxaa soo galay
Maya. Wallaahi waxaan ka yaabay maanta oo dhan waad dhegaysanaysay markii saa loo daldalmayay.
Maya. Maya,
Anagu markaas nin jawaabaad leedahay, waxaa kor uga baxa, waxaa inaga daaya. Waa maro badan waan kugu arkay.
Maya, anu markaan soo galay Markaan qofka soo galay ninkii la hadalhayay.
Waan fahmi waayay marka ciladaada. Abtinimadaa ku dhaqmata miya mise maxaa?
Maya, markaa maxaad isaga qaban weydeen? Hadda maxaad ka falanqaynaysaan?
War maya, alta hadalka siiya.
Haddaad arkaysaa inuu horgel yahay, maxaad u soo qabateen? Haddaad soo qabateenna maxaad uga gubi weydeen horgalnimada?
War horta Sharmaako, may maqlaysaa?
Maxaad ku falanqaynaysaan? Xamsi walaal, markaad leedahay ogaan baan usoo qabtay oo waan duubanayay.
Wali hawsha Xamsi.
Maxay walaal ku taraysaa duubashadu? Buhor miyaa laga
Sharmaako.
War ninkan anigu may maqlaysaan horta? May maqlaysaan? Yaa dhulkan deji. War bay muuriga gala nimankan reer Buuhoodle ee qurinka ninkan horta waxbuu fashiliyey wallaahi. Buuhoodle wuxuu fashiliyey ninkani waaba loo soo dirayba, wax fiican buu fashiliyey Buuhoodle in habeen walba rasaas ka dhacdo, khamri lagu cabo, qurin oo dhan ka dhacaan. Intaad aniga ii jawaabaysaan, orda Buuhoodle nadiifiya. Wallahi run baan ii sheegaya maanta.
Intaadi balnaada.
Haa.
War ninka Xamsow.
May maqlaysaa Hurow?
Muuri horta.
Haa, inaar.
Hurow, may maqlaysaa?
Ninka soo qabtay soo maa.
Anaa soo qabtay.
War hortaa soo qabtay.
Libaax hawda muuriga gal, bal horta muuriga gala de haddii waan dejinay maanta walaa madaxa igu gashanay.
War horta Kunaanay hadal baan.
Dee naga aamus, hadalna ma siinaysaan. Waa ninkan maanta oo dhan qolol buu saarnaa.
Nin baan hadalkiisa ka daba tegaynaa, bal masug.
De maxaa hadalkiisa ka daba tegaysaa? Anaa hadlaya, anaa baa
Horta waa halkaa inaan soo fuulay oo si wacan uga hadlay oo si sharaf leh uga hadlay waad arkaysay. Guureeyo nin weyne oo Axmed Garaada baa wuxuu ku leeyahay tolkii iyo isagaba dhalfadaan u dhiibaynaa soo raacaan. Guureeyo, inaadeer waxyaalahaad ku hadlaysay inaadeer annagaan dareenkayaga iyo dadnimadeeda siisanayn qof horgala ma garata, laakiin waxaad ku hadlaysid inaadeer iska daa, dadka way kala kaxaysaa waxaasiiye. Waxaad ku hadlaysid wax dad ku hadlaan maaha, waxaad qabiilo la hortagtidna inaadeer maaha, ma garatay? Hadallada dadka la hordhiga ma nihin inaadeer. Intaanu kaa xishoonayno aanu ku ixtiraamayno in leegna ixtiraam inaadeer tolnimaan xeerinaynaa. Annagu managa ninkan wadano ma ogol lahay? Annaga halkaa ka hadlayno lahayn horgal horgaldhalay weeyaan. Xaggee awoodan aad leedahay aroortan ka saaraya iyo dhalfada Turkiya soo raaco? War ilmaha adeer la kala xishoodo.
Aroorta kama saari kara miyaa?
Cid ka saari kartaa ma jirto, laakiin boolisku intay qabtaan way geen karaan oo way xidhi karaan. Ma qofba qabiil ba qabiil meel ka saari karaa, laakiin dowladdu intay boolisku loo diro.
Su'aal libaxa, su'aal libaxa, ku hadla guuraya waayo.
Guuray isagu ma qabiil buu sheegay mise guuray ahaan buu ku hadlay?
Waa Axmed Garaadkeedii.
Dowladda cigaal lalayaa.
Markaa masagoo cigaal lalay uu leeyahay ree Farax baan qoodho futada ka saaraya.
Maya
Warde waxaan qabade libaaxooda qofkan.
Ya.
Libaaxooda qabade ninkan hure. War maxaad u kugu dhex geliyey huro?
Wareedha, may maqlaysaan? Balmuudka.
Damee su-aashaas khaldaneen soo maa.
War alta maya, anigu su-aashaasaan diiday.
Hadalka yara dhinaca jilicsan iyo iska daayo, waxaa la isku cadaabaa.
Bal hadalkays.
Maya, anigu hadalkaasaan diiday wallahi.
Horta Hurrow, adigu futo yoolku kaa sarreeya iskaga hordhigin Hurrow. Qof dhaandhaana oo waxaa tahay ma jirta ismood baa tahay, muur iska gala adigu horta.
Ka fogaaye, dhegeyso in adeer. Ninka guuraya markuu hadlayay wuxuu ka hadlay.
Dee Xamse Hadal tol qabtaa in adeer.
Ma horta dhegeysan adeer.
Eeg horta.
In adeer dhegeyso, si xaq oo daacad hadaa u hadlo Ilaahay igu sii daa walaale.
Eeg, anigu ma odhan reer hagan inta loo tagay. Anigu waxaan idhi ninkii ninkaas horgalnimo ku difaacaya, ninkaa horgalkaa reernimo ku difaacaya waa la wasaya.
Hooyada lagu Warni horta waxaan muxuu nacaskaa yaa difaacaya ninkan sheegaysa?
Dhegeyso.
War dee muur gal.
Inaan anigu muur iska galniyo ciyaal ku dhaqan.
Yaa waxay nacas muxuu ahaa 100 jeer baan ka xishoonay ninkan
Aniga muur naga galniyo ciyaal ku dhaqan.
Dee ninkan buu la hadlaya, maxaa ugu wada jawaabaysa? War yaa ilaah ya rasuulullah.
Inanka yar dhib badan horta.
Barooranaya.
Ninka annaga hadalkiisa hadal ka daba nidhiye.
Dhegeyso, inaa hadalkayga hadday wax kaa raaceen, eeg hadalkayga anigu qaabkaan u dhegeyso. Waxaan ku yidhi ninkii ninkaas reerkii nin horgala reernimo ku difaacaya iyo qofkii shaqsinimo horgalnimo ku difaacaya, labada waa la wasaya. Waana say tahay walaal. Haddaad ninkaa aad leedahay ninkaa horgalka anaa la waan difaacaya, dee waa lagaa xidhaya walaal, oo reernima ku difaacaya oo horgalnimada kula socda haddaad tidhaahid, dee cidna kuma xushmaynayso. Wixii lagu dhahaya lagu dhahayaa.
Wixii lagaa qaadi karaya lagaa qaadaya. Taas waa taas. Hadalkaad tirina kii aad adeer ku lahayd halkaa saarnaabaa kugu dul qubaystay oo aad arkaysa wuxuu ku hadlay aad hoos ka dhegaysanaysa, ma garat? Marka inaad ninka haddaad leedahay anaan difaacaya, anuu xaniyahaygu ku joogaa, horgalnimadan ku wataa, dee waa meesheeda. Haddii maxaa ku dhahday si kale wax u fahantayna, inaad anigu reer Hagar waa reer sharaf leh, waa reer tolkaya, xumaan aysan lahayna dusha kama saar, laakiin wixii horgalkaa difaacaya waa la wasaya, dholfan Afrika laga gelinaya haddaan leeyahay.
Filinow, inaadan u kaadi. Horta eeg, maad markaad nin qof weyn tahay, golana golana aad saaran tahay, eeg dhalfada iyo waxaan dee dumarkaad qabtaad lala aadaa
Libaaxa laga daayo hadalka ka hadh ninku bes faraha ka qaad, dhegeyso, aan jiidaya iidaa iska daa.
Inaadeer hadalka adeer waan wataay, ma ii daysa hadalka?
Laga horeeyo kaada.
Alto ii daa. Inaadeer, anigu dhalinyarada meesha ku jirta TikTok ee magaca Axmed Garaad ama marka laga dego reer Hagar ama Aadan Axmed, anigu dhalinyarada ugu waaweyn baana mana aaminsani. Eeg, hadalka markii horaan soo koray sumad ba hadalkaaga lagu dhigtaa. Waxaan ku idhi cid aniga iga xigtaa maanta ma jirto TikTok ama family ahaan. Ninkan waxaan kulama soconno in meesha lasoo saaro la wareystana anigu raali kamaan hayn, ma fahanti? Qolal kale hadduu saarayo, gabadhan qolkeeda hadduu saaraayo la wareysanayay, fikradda uu ka hadlayay marna horta laan mu soo qaadin. SSC wax la yidhahdo wixii uu dulmaasi uu nooga dhigayay hoostaan fadhiyey, ma fahanti? Laakiin anigu waxaan anigu qofkan yar ee meesha ka khudbadaynayay fikraddan uu wato midaan aaminsanahay iyo mid aan taageersanahay inaadan maaha. Laakiin wixii haddii qabiil dhan oo shiikh iyo shariifba leh oo wadaada leh oo culimo leh, haddii wixii aad wada fadaro ka dhigtaan, inaad waa laga qurux badan yahay. Qofkii isagu wuxuu is arkayaaba dee nin qabiilkiisii loo socdo inuu yahay ilmo yar oo soo galay oo aan gawaadhi wadan oo technica wadan oo shaadhi iswaal wato oo isweeto fadhiyo oo dee xuduudka kasoo gudbayn. Cod laga soo duubay iyo waraysi TV waraystay iyo TV quri ma waraysan kara, amar baa la siiyey TVyadoo dhan ciidankaa siiyey, lama waraysan. Waraysigii laga qaaday xitaa waa la hayaa, cidna looma soo gudbin, ma garat? Inaadeer wixii aan saa u aragno, haddaad wixii qabiil ka dhigtaan oo tumbaraac ka dhigtaan, inaad waa laga qurux badan yahay. Midda labaad, meesha markay dadku wada hadlayaan ee si daacada loo wada hadlayo, dhalfo iyo garaacis iyo waxaa waa laga qurux badan yahay inaadeer, ma fahanti? Gol gabdheed baan saaranahay, hadalka miisaankiisa dib ha loogu soo noqdo. Muhiimaddu waxa weeya ninkan sidii looga saari lahaa magaalada. Anigu ma aaminsani inuu magaalada sii joogo, daas oo markaanan cadaalad u hadlayo weeyaan, ma fahanti? Laakiin haddaad aragtaan dee dad dhinac yaacdaan oo qof waliba yidhahdo in aroortan ka saaraya, aroortan imanaya, war meeshan boolis baa ka shaqeeya, ciidan baa ka shaqeeya, dowlad baa ka shaqeysa. Qof reer Hagaraan kalar ku dhigi karin, qof reer Calgariyaan kalar ku dhigi karin, mid Cigaal Naaleeyaan ku dhigi karin, ma garat? Booliska u taga iyo ciidamada u taga oo soo kaxeeya oo xidha, intaasay ku suganta, ma garat? Hadalka ha la hagaajiyo niyow, hadalku yuu ka tegin wanaagiisa. Waan salaamaya ilmadareer.
Waaya, waa mahadsan tahay libaaxa Buuhoodle. Hamsow, libaaxa Hawdow, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasay tahay iga jawaab. Codkii aa ninka ka duubtay ma haysaa?
Haa, waa hayaa.
Noo shid, ma shidi kartaa?
Haa.
Shid.
Warniyo bal horta iisug aan hadlaya cod niyo.
Alto ikaadi, alto inaad ikaadi.
Cod leyna.
Alto ikaadi, alto ikaadi.
Maya, alta ha hadle.
Hadal Ha hadle, sugo libaax. Hawd hadal alto ada.
Alta ha hadle, suga.
Qofkan muxuu ahaa niyo dhimanaya hurrile?
Sii daa alta, sii daa.
War may maqli.
Ha.
Waaye horta waa islaamaya. Horta niyow waxa ayaan darra aba oo dhibaato ah qof xunoo midgaan midgaan dhalay oo horgala oo caada qaata ah oo shilimaan qaata, horta in lagu murmaba oo laba qof intay ku muranto wax is tidhaahdaba oo dartii wax iskaga sheegto, horta waa nacasnimo iyo doqonnimo ka weyni ma jirto. Qofkani waxaaba loo difaacinba oo aan waxba loogu odhan. Qofkani nasabadba ma leh, cad iyo nasabad iyo damiir midna ma leh. Waa ku shubo, waa qof laga dhex hadlayo oo ummado kale ka dhex hadlayaan, ciro Somaliland wax aan anagu ana waxba ka garanay ka dhex ka hadlaya. Waxaan uu sheegayana haddii cidi ogoshahay oo Dhulbahanta Isaaq iyo Somaliland yahayna, taageero cidiba kuma dhimatay. Maxaa raggu u dhimanayay? Boqolaal nin oo Aanu garanayno hebel iyo hebel baanu meedkooda intaa jiidayno oo qaadayn. Maxaa aakhire waadaya raggu haddii Isaaq la raacayo? Waxaa yimi tan kale, qolkan ee lagu haystay wuu yimi. War adeer, qolol Isaaq leeyahay wuu saaraa, qolol kale uu leeyahay bahalka yara wuu saaraa. Waa qof 40 jira oo maskaxda la, telefoon buu sitaa, wuu soconayaa, any time qolkuu rabuu qabsanayaa, kiisuu ka hadlayaa, wuxuu rabo kasoo duubayaa. In la yidhaahdo maxaa qolkan u saarnayd iyo maxaa qolkan ugu soo qabateenna waa khalad iyo gaf iyo dabaro horta loola imaanaya qolka iyo gabadhanna indhala-aanta kala taga, waxba kuma lihidin. 9 habeen buu qolol Isaaq saarnay. Orda doonta, maxaa Isaaq oo qabsada, maxaa usoo saaraysa indhe? Orda isaga intaa u tagtaan, teleefonka ka qaadaan, jeebaysaan, orda oo saldhigga ku tuura. Qof gaboobay oo 60 jira oo teleefon sita, aniga hadda yay celin kara? Daaqad allaalataa rabaan qabsanaya. Haddii lagu qabsada ka warran, maxaa daaqadan keenay? Ma teleefonkaygaan sitaa, meeshaa rabaan qabsanayaa. Ma cid baa aniga hadda xoog igu haysata oo iga celin karta? Waa maya. Marka qofka haddaa rabto adeer inaad ceshato, orod babligan. Maxaa asalkiisaba babliga keenay? Mar intaan dad ku qabsan maxaa keenay? Kulli filmi cindi geen, maxaa dhibka keenay? Maxaaba asalinkiisa keenay? Soo teleefon sita iyo baalkeen horta teleefon ka qaada. Taas waa taa. Qofkan qof dee la difaacaba maaha, sabab lagu difaacaba anu garan maayo. Qof Isaaq hoosta kaga naban. Tan kalena dee haddaa rabtaan inaad waxay saa qabataan, xidha oo wixii dhalay oo saldhigeysta oo dadka intaad katiinad ku dhejisaan meel geysta oo geed hoosta haddaad rabtaan ku xidha. Qofkani qof waaba midgaanba. Maxaa qof ma qofkan caawa Isaaq hoosta ku wata ee xilligaa Isaaq daba socda baa la difaacayaa? Midda kale, ninka qofka qabiil ku difaacayo, bal inuu caqliga laayahay oo neef neef dhala yahay, bal intaad horgal horgal dhalay difaacayso, miyaadan raggii dhintay ee imisa nin oo reer oo jifidiisa ah xitaa iska daa cid kale ee Xirsi Cigaal iyo Faarax Ciims waaba madheem aaway raggiidi?